قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Kibirka, isla weynanka iyo qabka qalbigaaga inuu ku jiro ama dhaqankaagaba uu ka mid yahay inaad xaqa diiddo ood iskala weynaato, addoommada Ilaahayna aad yastood xaqirto ood hoos u fiiriso. Tilmaanta haddaad ku tilmaaman tahayna wacdiga iyo waanadu ku anfici mayso, Qur-aankuna wax kugu biirin maayo. Allah Qur-aanka Kariimkuu ku leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Aayadahayga waxaan ka leexinayaa oon ka duwayaa kuwa dhulka dhexdiisa isku kibriyo isla weyn. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Mar haddii lagu leexiyo, aayad kasta haddii lagu tuso ma rumaynaysa. Jidka toosan qaadi maaya, jidka xun markay arkaanna waa qaadayaan. Sababtu maxay tahay? Aayadahaygii bay beeniyeen buu Alla yidhi, waana moogaadeenoo wayba damba kama ay lahaba, haafiliin waay. Sidaas daraaddeed haddaad mutakabirtaadu isla weyn tahay, isla weynidaasi waxay ka hortegaysaa oo diidaysaa intifaacsigii. Waxaa ka mid ah jahliga iyo aqoon darrada, inaadan fahmayninba waxa lagu leeyahay. Wuxuu Qur-aanku ka hadlaya maba fahmaysidba, inaad fahantana umaba jeedidba. Marba haddaadan fahmaynin kuma saamaynayo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrintaa tilmaamaya: waidaa maa unzilat suura, suurad markii la soo dejiyo Qur-aanka ka mida, nadara bacduhum ilaa bacdin, way isfiirinayaan. Markaasaa waxay leeyiin: hal yaraakum min axad, war mid idinka idinka mida ma arkay? Uma insarafuu, kadibna way leexanayaan, way gadoomayaan. Sarafa Allahu quluubahum buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa quluubtooda Alla leexiyey oo Qur'aanka inay intifaacsadaan buu Alla ka leexiyey iyo waanadiiyo wacdiga iyo aayaadka. Maxaa loo leexiyey? Biannahum qowmun laa yafqahuun, waa dadaan waxba fahmaynin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waxba ma fahmayaan. Haddaadan marka fahmaynin, shuruudiina waxaan ku soo sheegnay Qur'aanka macnihiisa inaad fahanto ood u qasado ood waqti ku bixiso. Mawaanicdana waxaa ka mida jahliga, inaad Qur'aankaba jahli kaga sugan tahay, ma intifaacsanaysid. Marka intifaaciisa sidii la rabay kuuma saamaynayo. Waxaa ka mid ah mawaanicda iyada annifaaq, qalbiga inay munaafiqnima kaaga jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisu waa nuur, Qur'aanku waa sharaf, Qur'aanku waa waxyigii Rabbe, waa hadalkiisii. Lama dhigo lamana geliyo intifaaciisa qalbi wasakhaysanoo nifaaq iyo shaki iyo kufri ku jiro la gelin maayo, ma saamaynayo. Waa in nifaaqa laga saaro, gaalnimadana laga saaro, iimaanka lagu bedelo, markaasuu Qur-aanku anfacaya. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo macnaha tilmaamaya wuxuu yidhi: waidaa maa unzilat suura, suurad markii la soo dejiyo, faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana, waxay dhahayaan war midkiinee bay u siyaadisay iimaan? Haa, Qur-aanka soo degay maanta yaa wax ka siyaadsaday? Allah wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana, dadka mu'miniinta iimaan kale iimaankoodiibay mid kale ugu siyaadinayaan aayaadku. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwase quluubta ka jiran oo qalbigooda jiradu ku jirto oo munaafiqnimadu ku jirto, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, xumaantii qalbigooda ku jirtay unbay mid kale aayaadku ugu siyaadinayaan, xumaantii unbaa mid kale kusii siyaadsanaya. Bal u fiirso, hada min cajaa'ibi alqur'aani alkariim. Daawadu cudurka waxay daawo ka tahay markii saalix uu yahay jidhku inuu qaato, laakiin marbay daawadiiba dadka dilaysaa oo Qur'aankii daawada ahaa ee quluubta daaweyn lahaa ee cudurrada daaweyn lahaa ayagii cudur buu usii kordhinayaa. Sababtu waxa weeye waa hallaysan yihin, waa khariban yihin. Sidaas daraaddeed qalbigaaga hadday munaafiqnima ku jirtana waanadiiyo wacdigii inaad intifaacsatuu kuu diidaya. Waxaa ka mid a azayqu waalmayl, in qalbigaagu leexasha ku jirto.
Maylkiiyo zayqa waxaa la yidhaahdaa addoommada qaar ka mida Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ku ciqaabaayo markii addoonka la kari waayo oo uu leexdo oo jidka toosan lagu kari waayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa in isaga dhan qalbigiisa la leexiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen buu Ilaahay quluubtoodii leexiyey. Dadka qaar waxaa jira qalbigiisu leexsan yahay oo si toosan oo wanaagsanba wax uma fahmee, meel xun buu wax ka raadiyaa. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo qolyaha tilmaamaya wuxuu yidhi aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah baa laba loo qaybiyey, aayaad muxkamaad ah iyo kuwo mutashaabihaad ah. Kuwa qalbigooda leexashadu ku jirtiya laabku, kuwaasi Qur'aanka qaybtiisa muxkamkee bannaanka yaalla iska cad ma raacayaan. Maxay raadinayaan? Mutashaabiha macnihiisu dheh galshan yahay ayay raadinayaanoo kaasay dabagelgelayaan si ay fitna iyagoo raadinaya ama ta'wiil raadinaya. Sidaas daraaddeed meel bay wax ka raadinayaan waxaan la garanayninna way raadinayaanoo waa fitna doon. Qur'aankii bay fitno ka raadinayaan, aayaadkiisii cadcaddaa iyo sharaa'icdiisii cadcaddayd intay ka leexdaan bay kuwo mutashaabihoo macnahoodu qarsoon yahay ama aan la gaadhi karinba bay wax ka dhex raadinayaan. Leesh? Lianna qalbigooda zayq iyo leexasha ku jirta. Haddii qalbigaaga marka zayq iyo leexasha ku jirtana Qur'aanku ku anfici maayo, mana intifaacsanaysa. Waxaa ka mid ah in qalbigaagu ingego, qalbi ingeg inuu kugu dhaco. Qalbigaagu ma dabco, mana cabsado, mana jilco, mana saamoobo. Wax kasta hadday dhacaan, aayaad kuwa ugu waaweyn haddii uu arko ama lagu aqriyo, saamayn ma leh. Cudurkaasi qaswatulqalbiga hadduu kugu dhacana isaguna waa maanic hor istaagaya in Qur'aanku ku anfaco. Allah tabaaraka wa tacaala meelo aayaadkiisa ka miduu ku tilmaamay, faqulna adribuuhu bibacdiha, reer Bani Israa'iil Allah tabaaraka wa tacaala aayad weyn buu hor keenay oo neefkii sacii markii muxuu ahaayey amarkii la siiyey ay qaateen, maydkii dhintay ayaa soo noolaadoo hortooda soo istaagay. Mayd lagu muransanaa yaa dilay ayaa Ilaahay intuu soo nooleeyo qabrigii ka soo saaray baa hortooda la keenay. Maxaa hortooda loo keenay? Inay kuwaana qaataan oo wax ku qaataan. Mase ku qaateen way su-aasha. Jawaabtu waa maya. Maxay aayaddaas cad ee bannaanka taalla wax ugu qaadan waayeen? Sababtu waxa weeye quluubtoodaa engegnayd waay. Qasad quluubukum min bacdi dalik. Aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo kaloo ka mid ah, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Qaswatu lqalbiga iyo adayga qalbigaaga ku jiraaya isaguna waa maanic. Waxaa ka mid ah in aad tahay dadka hawadooda raaca. Hawa raaca waxaa la yidhahdaa waa dadka naftoodu say jeceshahay oo iska dabagala. War Allaa diiday, naftaydaa jecel. War Allaa neceb, naftaydaa jecel. Bal hawadaydaan balwadaydaan muxuu ahay daacad u ahay. Wixii naftiisu amartuu qaataa, wixii Rabbi amrayna waa jabiyaa. Wixii naftiisu rabtuu yeelaa, wixii Rabbi reebayna waa derderaa, xuduuddiisa waa tillaabaa. Haddaad hawa raac tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhagahaaga iyo araggaagana waa qufule, waa daboolayaa, qalbigaagana waa la xidhayaa, waxba iska kaa bedeli maayaan. Marka Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka warran midka wuxuu caabudayay ilaahiisaba ka dhigtay naftiisu waxay rabtay, naftiisu say rabtay unbuuba ilaah ka dhigtay, taasuu raacaa. Wa adallahu Allahu calaa cilmin, allaa lumiyey, cilmi iyo ogaan korkeed buu ku lumiyey. Wajacala calaa qalbihi, calaa samcihi wa qalbihi, wajacala calaa samcihi wa basar, wajacala calaa samcihi wa qalbihi, qalbigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa intaba dabool baa la saaray. Faman yahdihi min bacdi illah, yaa hanuunin kara intaa kadib? Waay qalbigii waa xidhan yahay, dhegtii wax u mari lahaana waa xidhanta, ishii wax arki lahaydee wax u gudbin lahaydna dabool baa saaran. War yaa hanuunin kara intaa kadib? Waay lama hanuunin karo. Waay maxaa keenay? Waa hawaraac waay.
Hawaaraacnimadu marka waa maanic min almawaanic.